Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta wada nagala socotaay meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiin. Badaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha gaarka xambaarsanay Wargeysyadu Waxay Qoraan. Barnaamijka alaab waxaynu kusoo qaadanaa qormooyinka ay daabacaan shabakadaha kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo caalamka intiisa kale. Barnaamijku si toosa wuxuu idinkaga imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan soo qaadano xubinteena ugu horreysay ee barnaamijkeena Wargeysadu Waxay Qoraan ee toddobaadkan, Sacuudiga, macallin ka hor dhintay ardaydiisii. Cajiib! Bal xubintaas la yaabka badan leh waxaa ka faaloonaya wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Macallin ka tirsanaa bahda waxbarashada ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Namaas ee dalkaasi, ayaa waxa uu si lama filaana uga horgeeriyooday ardadiisii. Macalinka ayaa waxa uu ahaa macalinka xiisadda ciyaaraha ee dugsiga Qurduba ee ku yaala magaalada Namaas ee dalkaasi Sacuudiga.
Wargeyska oo qormadaasi sii wada ayaa waxa uu leeyahay macallinkan ayaa waxaa magaciisa la odhan jiray Cabdilaahi binu Cali binu Mufrix oo ay da'diisu ahayd 50 jir, waxaana uu geeriyooday xilli uu ardaydiisa siinayay xiisad ciyaaraha ah. Geerida macallinkaasi waxay argagax gelisay ardayda uu wax u dhigayay, maadaama ay yihiin dad islaam ah oo aaminsan in qof kastaaba saacadda uu Ilaahay oobsado uu adduunkan ka tegayo, waxaana ay u tacsiyeeyeen qoyskii uu ka baxay macallinkoodii geeriyooday.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormadaadka u xiisaha badan leh inaad ka wada hesheen. Qormadeena xigta iyo barnaamijkeena Wargeysadu Waxay Qoraan ee toddobaadkan, Falastiin, qoys qof ka mid ah uu ku dhowga jiro inuu basaas u yahay Israa'iil. Xubintaas cajiibka ee layaabka badan leh waxaa ka faaloonaya wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Khadara, wargeysku waxa uu qormadani ku bilaabay qoys Falastiini ah oo ku dhaqan magaalada Rafax ayaa waxa ay qudha ka jareen hal ruux oo ka tirsanaa qoyskaasi kadib markii ay dabagaleen in muddo ah, islamarkaasina ay ogaadeen inuu basaas u yahay Israa'iil. Axmed Barhuum waa ninka ay qoyskoodu qudha ka jareen, waxaana ay sheegeen in ay xaqiiqsadeen in uu isagu ka dambeeyey dilal qorshaysan oo lagula kacay saddex nin oo ka mid ahaa hogaamiyaasha xarakada Xamaas, kuwaasi oo uu ka mid ahaa nin ay qaraabo ahaayeen Axmed Barhuum laftiisa.
Qoyska uu ka soo jeeday Axmed Barhuum ayaa waxa ay sheegeen in toogasho ay ku dileen. Axmed Barhuun ayaa sidoo kale lagu soo eedeeyey in uu Israa'iil u gudbiyey xogo xasaasi ah sanadkii 2014-kii, taasi oo Israa'iil ka caawisay inay duqeyn u geystaan xubno ka mid ah xarakada Xamaas. Qoyska uu ka soo jeeday Axmed Barhuun ayaa ah qoys aad u ballaadhan oo ku dhaqan magaaladaasi Rafax, waxaana lagu yaqaanaa inay aad u taageeraan xarakada Xamaas.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa xubintaadka u xiisaha badan leh inaad ka wada hesheen. Bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeena Wargeysadu Waxay Qoraan ee toddobaadkan. Haddii aan soo qaadano xubinteena xigta ee barnaamijkeena Wargeysadu Waxay Qoraan ee toddobaadkan, shaybaadh maskaxda lagaga sameynayo madaxweyne Trump, natiijada kasoo baxday iyo daawooyinka uu si joogtaa u qaadan doono. Xubintaas cajiibka ee layaabka badan leh waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Xaaladda caafimaad ee madaxweyne Donald Trump wax warwar ah ma laha. Naftiisa looma baqanayo, dadka uu u taliyana looma baqanayo. Ma qabo asaasaq iyo xanuunka unugyada maskaxda dila iyo xiitaa cillad kale oo dhaawaca ama dhibaato ku ahaa garaadkiisa. Sidaasi waxaa lagu caddeeyey natiijada shaybaadho lagu sameeyey caafimaadka maskaxeed ee madaxweyne Donald Trump. Laakiin waxay sheegeen in cillado kale oo caafimaadkiisa guud ahaan u fiicneen uu leeyahay. Miisaankiisu waa saayid. Trump oo 71 jir ah, dherarkiisuna yahay 1.90 mitir, waxa uu caafimaad ahaan ku qasban yahay inuu wax ka bedelo nidaamkiisa cunto iyo inuu jimicsi badan sameeyo si uu u yareeyo buurnida iyo miisaankiisa ka batay 180 kilogram. Waxaase yaab leh in warbixintan caafimaad ay ku sii talax tagtay sheegidda caafimaadka madaxweynaha, oo waxaa lagu yidhi haddii uu talooyinkaasi qaato 200 oo sanno oo dambe waa uu noolaan karaa haddii uu doonayo.
Wargeyska oo qormada sii wada ayaa waxa uu leeyahay shabakadda wararka ee Alcarabiya oo warbixintan uu Geeska Afrika ka soo xigtay ayaa sheegtay in dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Master Roni Jackson, uu sheegay in shaybaadh kan oo ah kii koowaad ee Trump lagu sameeyo intii uu xilka qabtay lagu ogaaday in madaxweyne Trump miisaankiisu uu ka badan yahay inta caafimaad ahaan saxda ah. Waxaa kale oo warbixinta caafimaad ee madaxweynaha lagu ogaaday in madaxweynuhu si joogta uu u Isticmaalo dawada uu magaceeda ganacsi yahay Propecia, magaceeda kimikaadna uu yahay finasteride, taasi oo la dagaalanta baa layidhi bidaarta iyo inay timuhu daataan. Shaybaadhkan madaxweynaha oo toddobaadyadii lasoo dhaafay la sameeyey, muddo 3 saacadood ahna qaatay, ayaa lagu sheegay in xaaladda caafimaad ee maskaxdiisu ay aad u fiican tahay, waxaana ay dhakhaatiirtu hoosta ka xariiqeen in xaaladda caafimaad ee madaxweynuhu ay aad u sii fiicnaatay intii ka dambeysay markii uu khamriga iyo sigaarka joojiyey. Ugu dambayntiina Doctor Jackson waxa uu ku adkaystay in xaaladda caafimaad ee Trump aanay u diidaynin in uu shaqada qaranka sii wado.
Waa tahay daawadayaalo, waxaan filayaa qormada aadka u xiisaha badan leh inaad ka wada hesheen. Qormadayna xigtay iyo barnaamijkeena Wargeysadu waxay qoraana toddobaadkan, cilmi saynis cusub oo qofka iftiiminaysa gamcihiisa lagu ogaan karo. Xubintaas aadka u xiisaha badan ee layaabka badan leh waxaa ka faaloonaya wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Wargeysku waxa uu leeyahay dadka dembiyada geysta, gaar ahaana dembiyada la xidhiidha carruurta, ayaa waxa ay inta badan wejigooda ka qariyaan kamaradaha, waxaana aad u adkaata in la aqoonsado dembiilaha oo kadibna lasoo qabto. Waxa keliya ee dembiilaha lagu arko ayaa ah gacmihiisa, balse cilmi saynis cusub oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu ogaaday in qofka wejigiisa aanan loo baahnaynba haddiiba gacmihiisa la arko, halkaasina laga tix raaci karo qofka uu yahay. Sida ay qabto Professor Sue Black, gacan kasta waxa ay leedahay qaabdhismeed u gaar ah, gaar ahaana sida ay u samaysan yihiin xididada gacantaasi. Xataa labada gacan ee qofka ku wada yaalla ayaanan isku qaab ahayn. Labada qof ee mataanaha ah laftooda gacmahoodu waa ay kala duwan yihiin, mana jiro qof kan kale u gacan eg.
Waxa ugu horreeya ee loo eegaya ayaa ah xididada gacanta, kuwaasi oo dhismahooda uu soo bilowdo marka uu qofku caloosha hooyadii ku jiro. Waxaa kaloo loo eegi karaa astaamaha uu qofku ku dhashay, sida barta iyo marmarka meelo ka mid ah gacanta ka jirta, kuwaasi oo leh qaabab kala duwan oo qofka lagu garan karo loogana sooci karo qofka kale. Maqaarka ama haragga qofka ee gacanta ayaa sidoo kale leh qaab gaar ah oo qof kasta ka kale uu kaga duwan yahay samays ahaan. Brofesor ayaa waxa ay sheegtay in carjawda ciddida meesha ay ku dhammaato ay qofka dembiilaha ku aqoonsatay, kaasi oo markii dambe dembigii lagu helay arrintaasi darteed. Kadib sanooyin badan oo shaqo iyo tijaabo ah, Brofesor Sue waxa ay sheegtay in ay kaydisay xog ku filan oo caddayn u noqon kara arrimahan cusub ee ay sheegtay. Waxayse qabtaa in loo baahan yahay cilmi baadhis dheeraad ah iyo tiknolojiyad arrintan lagu sii horumariyo loogana dhigo mid dhaqangal ah.
Waa tay daawadayaal, xubintaasi waxay guriga gunaanad u ahayd barnaamijkeeni Wargeysadu waxay qoraan toddobaadkan. Waa kamaradii Cabdiweli Samriye, editingkii iyo habeyntii isku dubaridkii Jimcaale Cali Ibraahim. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Khadar Nuux Yunis iyo Sakariya Axmed Maxamed. Waa anigoo Mabruuko Cali Cumar Dheere ah. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono haddii Allah wada la ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.